Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
War Kalamaanay, war ma haysaana baryahan xaaladdu waa kacsan tahaye. Wax la yidhi ninkee ceeb yaqaan een iskula yaabin. Dawladnimo haddii loo yabdhee maamul laga yeesho, ficil laga yaabaaliya wixii lagula yaabayo, asagoon yixyixin buu wuxuu rababa yeelaaye. Dadka kalena tooduu yasaa ama yaraystaaye. Yeedhmada dadweynaha hadduu yoomna dhugan waayo ama uu isyeelyeel indhaha kor ula yuubaaba, adaa yeeshay kii yoolahebay subax ku yaacaane. Yeekaa markii lagu qabtee yoolka lagu keeno ayuunbuu indhaha yucursan dhigi yaabna dhaygagi.
An eedan gorode lanyahaasgaadi yaahuma yaasiin maleh.
Yaasinka yaasinka minila yaabo yaasinka.
War waxaa kaloo la yidhi yabashuu ku xidhay iyo siduu yeesha ugu giijay nin yaqaani yeexaan sidaa uma yaraysteene yarad wiil ku helay oo quraa yeeli kara taas.
Waxaa kaloo la yidhi waxaa yuhuuddu yoongaashow yaman uulaysa yaa yaaqaan. Waxaa yuhuuddu yoongaashow yaman uulayso yaa yaaqaan. Haye.
Akhyaari, arrintu Yeman waa soo dhaaftaye, yoolka Muqdishoa laysku haystaa. Maantana waxaa magaalada ku shirayaa la yidhi musharaxiinta oo ay ka maqan yihiin laba musharax, oo mid musharax rasmi ah yahay, midna musharax taageersan yahay.
War markaa ma cirkaa la isu dirayaa?
Waar waxaa la yidhi musharaxiinta maanta shiraya 20 waa ku dhow yihiin, waxaana musharaxiintii ka maqanaa la yidhi madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore Cali Geedi. Markaa musharaxiinta maanta shiraya talo waxay shirka uga wada hadlayaan aan isyarayna ma ku jirtaa?
Warnimiyo nimantaas may kala taliifaday ambuulo galnya badiin mangroona ka hadlaawasa.
War horaa loo yidhi ninba tacabkii taloy kaa maal.
War waxaa kaloo la yidhi rag tashaday waa toli karaa xaajo kala taagan.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi ninkii tuure kii tuluxlebay tala wadaagaani.
Arooda waxaa kaloo la yidhi tagda timaadaa ka badan.
War waxaa kaloo la yidhi ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
War weli kale la aray tala diid tolna bi'iyatigaadana yaraaye.
War waxaa kaloo la yidhi tala diid waa alla diid.
War waxaa kaloo la yidhi alla diid waa nabaddiid.
Waxaa kaloo la yidhi nabaddiid waa nololdiid.
Aroo waxaa kaloo la yidhi tala adaa ku noole iyada kuguma noolo.
War waxaa kaloo la yidhi tacajabayey tacajabayey balyay u talin u talin tobanka madaxweyne.
War musharaxiinta shiraya maanta qaar ka mid ah shalay waxaa loo sameeyey soo dhoweyn isku karisa.
Hayehe, ma isku bislaadeen he?
War weli shabagamadiyoonay geley misle kara jarna.
War musharaxiintii shalay magaalada yimid hal diyaaraday ku yimaadeen, waxayna kala ahaayeen Xasan Cali Khayre, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xuseen Cabdi Xalane. Xalane Khayre wuxuu guryahooda ugu tegey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka raalligeliyey Khayre weerarkii gurigiisa lagu qaaday hadda ka hor. Kaalintaan ku lahaana ha la ii cafiyo yidhi arrintaas.
Waxaan shalayto yeelaan maantana la yaabaa Khayra ma qaadahe.
War Khayra shalay markuu yimid dad badan baa soo dhoweeyey, waxaanu u qaaday reer Muqdishow ma nabad baa? Mas'uulkiinnii baa yimide ma nabad baa? Muddaan idinka maqnaaye ma nabad baa? Musharax baan ahaye ma nabad baa? Madaxweynaan rabaaye ma nabad baa?
War aniga og miyuu iloobay shalay?
War reer kalamaanow andarontawiisa atin. Anaa og, anaa og mehan hasuusidan.
War Khayre berigii xilka laga qaaday wuxuu yidhi maanta waa maalintaydii anaana tanaasulaya. Shalay markii uu yimid maanta waa maalintaydii musharaxaan ahay miyuu yidhi?
Arooda waxaa la yidhi Khayra Sheekh Shariif waxaas ka raalli geliyey kala wareegtii hawada
Kismaayo aadi maysid laguma darin miya?
War Kheyre haddii is raaligelin dhiibow baydhowtii kadhiidiisun ogaaytan dad badagna fuustu koran fiiriyen haano badagna hadda dhaawaan eyin raaliguringa ku dhiibaye.
War dhacdooyinkii ugu xumaayee dalka ka dhacay waxaa ka mid ahaa muwaadin Soomaaliya dal kale loo dhoofiyey, Qalbi Dhagax raaligelin ma ka bixiyey?
War waxaa la yidhi waxyaabihii la qarin jiray afraad qaawisaa timide, qof waddaniya nimankii qabtay oo qaran kale u dhiibay qaadumiin inay weli yihiin waa ku qanacdeen.
War Ra'iisul Wasaare Khayre shalay markuu yimi wuxuu yidhi qalalaasaha maanta Itoobiya ka socda waxaa sababay muddo kororsiga iyaanaa idhida. Intaan ra'iisul wasaaraha ahaana waan ka digay in dalku qalalaasa siyaasadeed galo, maantana waa ka digayaa.
Warnimayo madaxdeennu markay wax doonayaan waa war macaan yihiin, markii ay wax helaanna waa ficil qadhaadh yihiin. Markaa waxaan dhihi lahaa anigu hami jabay hoggaan liita iyo haadka cararaaya humaag beena hadal macaan iyo sheeko hobolayntu waa hantida siyaasigu huro hoday dadweynaha.
Warnamayow reer Kalamaanow maysiin warsaday guddoomiyii kiidan hayliga kalsoonay Maday Mursal koowdhe iyonay ku-higeenshay Abdiwili Muudey beryaanun lan handhisaari male Imaaraadka kamoganyiina tolow.
Warmada Isaaqoo war mahayside siyaasadda Soomaaliya meeshaad ku ogeed loogama yimaado. Waxaana la yidhi labadii oday heshiis hore loola galayaa looga baxay.
Mugga saansaan ku gud saxan saxan ku gud miyay odayaasha la maraysaa?
War horta anigu waa yaabaye nabad iyo nolol ballanka bax badana.
War adoo mujtamacii dhammaa ballan uga baxay hal qof ma u fulu lahayd adugu?
War adeer, Soomaalidu meeshay ku dhalato kumaba dhimato.
War ninkii kayrkii loo xiirayow soo qoyso adiguna miyaydaan maqli jirin?
Uli fariirja jawaari hakeriya yoon likutumiya ilatina reed.
Idinkuba sagaara qoorqabad biyo ku macabto miyaadan maqli jirina?
War abwaan Maxaa Cali Kaariye wuxuu yidhi hadda ka hor Soomaalidu bilaash iyo balliyada sagaaradu biyaha way cabtaa iyo bushimaha ma saartay isku wada birayso boqolaal ayaa go'ay.
War waa noola meeraysateena waxaa la yidhi Mursal iyo Muudey waxaa lagula heshiiyey Khayre inay wax ka ridaan, kadibna Lafta Gareen lala rido. Ballankaas waa looga baxay. Kadibna waxaa lagu qanciyey guddiga doorashada Koonfur Galbeed idinkaas soo qoraya. Kadibna waxay arkeen guddigii oo siminaar ku jira.
War waraaqihii ay siteenna babayaad bay noqdeen.
Alla maxaa ku dhacayey odayadii, maxaa ku dhacayey?
Arooda hadda waxa maa ileedihiin odayaashii dooraa ka kor booday.
Calaa kulli xaal hadda waxay maraysaa la yidhi Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan inay kulmaan oo ay ka wada hadlaan isbaysi ay si hoose u samaystaan.
Warwar ma haysaane, guddoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu magacaabay guddi 8 xubnooda oo ah guddida doorashada xubnaha gobollada waqooyi. Horena waa tii xukuumaddu guddi kale u magacowday. Markaa labada guddi sidee laysu waafajinayaa?
Adeer, Somaliland hadday Somaliland joogto Muuse Biixi baa matala. Gobollada waqooyi galbeedna hadday Xamar joogaan Cabdi Xaashi baa matala.
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi Cabdi Xaashi waa mas'uul la doortay, waana halyey Muqdisho naga jooga.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xaashi wuu matelaa miyuu ka wadaa?
War xisbiga Waddaniyo hadalka madaxweynaha ka jawaabayey wuxuu yidhi Muuse Biixi dadka Somaliland ka soo jeeday Xamar jooga inuu qaar calooshoodu shaqaystayaal ku tilmaamo, qaarna uu haleeyo qaran ku tilmaamo, siduu isku waafajiyey?
War dad meel kastoo uu joogo halyey iyo calooshaqaysta u kala baxaa.
War talada aan la rogin waa lagu rafaadaa.
Waaryaadhayan walla weyney, haddaad midnimo doonaysaan odagaa Cabdi Xaashi oo na matela ee aa ku dheggan tihiin dee noo nabadgeliya.
War odaguma astaantii midnimaduu noqday?
War astaantii midnimada inuu Cabdi Xaashi yahay waxaa tusaale u ah Muqdisho iyo Hargeysa weligiis uma kala eexan.
Warnimiya war mahaytaana wasiirkii arrimaha binaanka ee Awad hilka Abiy Ahmeda ka qaaday mis madawiine Farmaajo ku qaadi?
War madayow midkoodna kama qaadine, ra'iisul wasaare Rooble ka qaaday.
War wasiirka arrimaha dibadda Cawad waraaqdii Itoobiya looga hadlayey websaytka wasaaradda halka daqiiqo saarayd miyuu eersaday?
War wasiir Cawad ayaa afkiisa ku sheegay in madaxweynuhu inta soo wacay yidhi xilkan kaa qaadaya. Marka Rooblayaan lagu nabine bahashaani kor bay ka timid kor.
War wasiir Cawad oo su'aalo badan wariyaasha ay weydiiyeen waa ka afgoowaadsaday, waxaana ii caddaatay oday xishood badan inuu yahay.
Warnamiyow lankilina saqiqish badan bale keela jiray ha khishishka may ninka diiday ninka dhiibu waay.
War nin weyn iyo umulisoba say wax u og yihiin wax uma sheegaana la yidhiye naga shibdhaha.
Arooda war ma haysiine, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Uganda Museveni meel ay isaga eg yihiinaan ogaaday. Labadooda mucaaradku waa nacab yihiin, wax la tartamana waa nacab yihiin, labadoodana doorashada jannaayay ku beegan tahay.
Aryaa go'yoobow, madaxweyne Farmaajo Muuse Feente waa ka roon yahay. Sidiisoo kalena 40 sano madaxweyne ma ahe, 4 sano u haayaa. 8-da Feebaraayana waa sheegay haddii laga guulaysto inuu xilka wareejihayo. Muuse Feentana xataa haddii laga guulaysto aakhirow rabaa inuu ka soo xukumo reer Uganda. Mugaxaad isula masle macbuudke.
Abdulo ada nafta maagaasaasan arti maa loobe looba jooge.
War 4-tii sannadood ee madaxweyne Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur 40 sano waa kala badan tahay.
War Museveniga Yugandha wuxuu bele kale ku dhigay marka ay mucaaradku isu soo bax sameeyaan ciidamaha weeraraya karooni bay ku xadgudbeen baa la leeyahay. Dawladdu markay isu soo bax samaynaysana waa friyo karoona waxba ma yeelayay dhaheen.
War madaxweyne Farmaajoba markii bandowga karoona la soo rogay dad guryahooda hor fadhiyaa la dilay oo la yidhi bandowgii ay ku xadgudubteen. Kadibna markii madaxweynaha lagu banaanbaxayna dawladdu waxay soo aruurisay barakacayaashii oo dhan, koroonihiina waa ilowday.
Walwalaweyney, arrintiinnu ma la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaanba.
War kalemaanay waxaa la yidhi adduunyada xumaan duul wadaa ma xasilaadaan, xaqiraad ma daayiyo xin iyo xoog anaa badan, xanuunkii colaad iyo fidna lagu xujeeyaa, hadba xayn qoryale kii helaa xeerarka u dhiga.
Araxmadow, afkaaga caana lagu qabayo, aniguna waxaan ku dari lahay how xaruntaa kii ku joogaa xoog xisaab la'aana haa xuja, xaruntaa kii ku joogaa xoog xisaab la'aana haa xuja maahino.
Warwar ma haysiine, hankoolkiiyaa Nairobi dhexdeeda ku gabiyey, wuxuuna yidhi jacayl laandheere sheegtay hadduu kaa leexan waayo markaad noqotaan lamaane amuu loof kugu abuuro waxaa dhici kara lugooyo, dhibaatana looma baahna.
War nin kaleoo Muqdisho dhexdeeda uga jawaabana wuxuu yidhi jacayl laandheere sheegtay haddaad lacagtii u weydo inuu lumayaa xaqiiqa.
Waa nin kaloo Hargaysa dhexdeeda uga jawaabay wuxuu yidhi jacaylku baraankii maaha, misna been iyo war maaha, siyaasad baddeeda maaha.
War calaa kulli xaal Soomaaliya war ma haysaane, caashaqu sidii hore maanta waa ka culus yahay.
Dhinigu kursigaan badaday.
Aryaadhaha waa wareerteena, waxaa kaloo la yidhi caashaqa kursigu waa wixii ciidhta kaa dhigay.
War waxaa kaloo la yidhi ha ku joogsan caashaqa waa intuu ku jabaaye.
War aanshaga kursiga dadku dhonga wada haaye ha musharaxiinta geeka shiraasi Fahad meegaanka jaran.
Aryaadhaha war ma haysiina, kursigaa aniga naftirkayga jacayl iga haayaahe, kursigaasaan caashaqaye madaxweyne madaxweyne koli dhahaye. Wada warka maxaa idiin diida hayname saasaan idinka rabaa saasaan ahayba.